Safarkan shaqee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminaya ku soo gaadheen caasimada wadanka Kenya ee Nairobi ayaa ka dambeeyey martiqaad rasmiya uu madaxweynaha wadanka Kenya Uhuru Kenyatta uu soo diray madaxweynaha Somaliland, waxaana ujeedadiisu ay salka ku haysaa dardargelinta siyaasadda arrimaha dibadda iyo xidhiidhka caalamiga ee qaranka Somaliland la leeyahay caalamka intiisa kale, si loola jaanqaado isbeddelka siyaasadeed ee adduunka, gaar ahaana tan gobolka oo qaranka Somaliland aan looga maarmayn. Madaxweynaha iyo wafdigiisa waxaa gagada diyaaraduhu ka haadaan kana soo degaan ee Jomo Kenyatta si miisaanle ugu qaabilay xubno ka tirsan golaha wasiirada ee dalka Kenya, siyaasiyiin, diblomaasiyiin, safiirka iyo safiir ku-xigeenka safaaradda Somaliland ee dalka Kenya iyo mas-uuliyiin kala duwan. Soo dhoweynta kadib waxaa warbaahinta uga waramay safarka madaxweynaha Somaliland ee dalka Kenya waxyaabaha uu daaran yahay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, Mudane Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon.
Waxaa halka kan marayay wafdi ballaaran oo hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynuhu wuxuu casuumad rasmi ah ka helay, martiqaad rasmi ah, madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Waxaanu kula soconay wafdi ballaaran oo dowladda Kenya iyo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxay wada yeelan doonaan wada hadallo.
Geesta kale, safiirka Jamhuuriyadda Somaliland ee dalka Kenya, Ambasador Baashe Cawil Xaaji Cumar, ayaa isaguna waxa uu sharaxay kulamada madaxweynaha Somaliland uu maalmaha soo socda uu la qaadan doono madaxda waddanka Kenya.
Waxaa magaalada Nairobi yimi wafdi ballaaran oo hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Wafdigan madaxweynaha oo ku yimid martiqaad ay ka heleen madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Wafdigan waxaa maanta airportka ku soo dhoweeyey wasiirka beeraha Peter Munya, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Ababu Namwamba iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda. Muddadan uu wafdigu joogo waxa uu kulamo la qaadan doonaa mas-uuliyiinta ugu sarsareysa dalka, madaxda kale ee caalamka iyaguna halkan saldhigoodu yahay.
Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka, magaala madaxda waddanka Kenya ee Nairobi.